Asalaamu calaykum. Xanuunkan laga soo sheegaya waddanka Etoobiya inuu ka dilaacay muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa inuu wararka ku aragtay ilaa maanta, laga yaabaa inuu werwer fara badan iyo walbahaar idigu riday. Horta xanuunka waxaa laga helay koonfurta waddanka Etoobiya, halkuu xadka kala leeyahay waddanka South Sudan. Xanuunka waxaa looga shakisan inuu yahay noocyadan loo yaqaano viral hemorrhagic fever ama xanuunada ay keenaan fayrasyadu, kuwaasoo keena qofka inuu xumad yeesho, xumadaasoo marka dambena isku bedeshay inuu dhiig furan yeesho, uu dhiig qofka uu dhiig ka furmo oo magaranaysaa afka, sanka iyo meelaha uu dhiig ka yimaado ama dhiig gudaha ugu furmo. Marka waxaa la isku yidhahdaa viral hemorrhagic fevers ama waa xumadaha uu keeno fayrasyadu ee marka dambena dhiig furanka keena. Xanuunada caanka ah ee khatarta ah ee xanuunada keena waxaa kamid la odhan jiray Marburg viruska ama kii Ebolada la odhanayay. Xataa xumadii dhowrkii sano u dambeeyey waddankeena ka jirtay ee dengue feverka ahayd lafteedu waa hemorrhagic feverkay ka mid tahay ama fayrasyada xumadda keenaya iyo dhiig furanka. Laakiin way kala sahlan yihiin, wayna kala khatarsan yihiin. Ebolada iyo Marburg iyo kuwaasaa ugu khatarsan. Marka xanuunkan imika Etoobiya ka dilaacay weli lama hubo nooca uu yahay, waa laga shakisan yahay. Ilaa sideed case meelahaasa imika la hayaa oo calaamadihii leh. Marka baaritaan baa ku socda, sampleskii baa imika la analyse garaynaya. Wax waro weli laga soo saarnay ilaa hadda maan maqal anigu. Marka bal waynu ka hor sugaynaa kolley dee nooca uu noqdo iyo xanuunkaasi nooca uu yahay. Laakiin guud ahaan xanuunadaas waxay ku fidaan taabashada qofka xanuunsanaya oo la taabto ama dhicaanihiisu ay kusoo gaadhaan. Ka hortagiisu waxa ugu muhiimsan waxa weeye inuu qofku nadaafadda in la kordhiyo, qofka xanuunsanaya la karantiimeeyo, la isolate gareeyo, aan la taabanin. Hadduu qofka xanuunka u dhintana in si gaara loo aaso oo dad khubaro oo garanaysaa sida loo ilaaliyo garanaya ay aasaan. Waayo qofka xanuunka u dhinta haddii dadka caadiga aasays yidhahdaan, dhammaantood xanuunka way ka qaadayaan. Waxyaabihii Afrika loogu baaba'ay bay ka mid ahayd. Bihiisu waxa weeye calaamado inta badan aan ahayn specific, qofku daal fara badan, xumad, jir xanuun waxaasuu dareemaya, laakiin marka dambe dhiig furankaasuu keenaya. Marka calaamadaasa lagu garanayaa. Xanuunkan weli information dhammaystiran lagama hayo. Waxba welwel iyo walbahaar ha isku ridina, aynu ka horsugna insha Allahu tacaala kolba sida warkuu soo baxo. Waxaan ku talinayaa dadka bartay cilmiga epidemiologyga iyo public health iyo waxaas inay dadka la hadlaan oo ay warbixin ka siiyaan kasoo baxaya hay'adda magaranaysa caafimaadka adduunku ay soo saarayso ama wasaaradda caafimaadka Etoobiya ay soo saarayso, sidaa dadka ugu sharaxdaan xanuunkan iyo fiditaankiisa, sida looga hortegi karo, sidii haddii yani uu faafo oo kale aynu isugu diyaarin karno, maadaama Etoobiya aynu xad wadaagno, qaabka aynu isugu diyaarin lahayn wadan ahaan iyo bulsho ahaan isugu diyaarin lahayn, in ay dadkaasi ka wacyigeliyaan, because dadka specifically arrimahan loogu talagalay inay wax ka qabtaan ama ka warramaan oo dadka barta xanuunada faafa iyo sida looga hortago ay kamid yihiin dadka public healthka bartay, epidemiologyga bartay iyo ka hortaga xanuunada. Marka saasaynu isku ogna insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inay wax iska simple noqdo oo halkiisa inagaga ekaado. Wassalaamu calaykum.